Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, diyaar garowga ee dhinacyada kala duwan ay ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maanta taliska ciidanka deegaanka Soomaalida dhammaan iskugu yeedhay kuna dhawaaqay war dhinaca wanaagsan haddii laga fiiriyo ama dhinaca hadalka madaxweynaha uu yidhi mid aad u wanaagsana oo shacabka deegaanka farxad gelinay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: war waa inaad dhagaha furtaan oo mandiqada Geeska Afrika waxa ka socda la socotaan. Gafaydhow, indhaha fur, waa idinka dabageynayaa. Xogo hor leh ayaa jira. Laba dhinac baa layska soo galay. Jamhadihii dowlad deegaanka Soomaalida oo seefta galka kala baxay, jamhadihii deegaanka Soomaalida oo dhinac walba waxaan u malayn boqolaal jamhadood oo kala duwan in lagu dhawaaqi doono, qolo walba iskaasu difaac inay ku dhawaaqi doonto. Mustafa gabalkiiba gabal baas baa ku dumay, Mustafe gabal baas baa ku dumay. Sidoo kale Mustafe Cagjar waxa uu ogaaday Itoobiya waxa ka socda inuuna wax caadi ahayn, in daaqadaha layskaga soo geli doono, inay Canfari soo fakan doonto, inay Oromo soo fakan doonto, Addis Ababadii wax kala xalinaysay inay burburayso, in Tigraayi iyo guluf horle uu socdo. Madaxweynihii deegaanka oo ku dhawaaqay: war qof walboo da'yarta isa soo diiwaangeli deegaanka si loo difaaco. Waan falanqaynaynaa, waan faaqidaynaa, Cagjarra farta ayaan ku fiiqaynaa. Boqolaal jeer baan farriimo hore diray. Sidoo kale ikhyaaray, Itoobiya iyo Eritrea qolo walba xulafadeedii intii laysla dhammaystiray ayaa hubka balastigada maraysaa. Balastico gantaallada markay Eritrea ka soo dhacaan bambaynaya Itoobiya meesha ugu dambaysa, kuwa aan Addis Ababa laga seexan doonin guuxood adduunkii cirkaasu maraya. Sababtoo ay tahay adduunku maanta hubka uu isticmaalayo soobayna arkayna Bariga Dhexe gantaalada intay kasoo duulaan Talabiib ilaa Iiraan isu maray, ilaa Qatar dul marayay, wixiibaas Afrikana la keenay, Bariga Afrikana loo soo dhoofiyey. Eritrea ayaa balastika keentay, balastico ay leedahay markaan halkan ka garaacno Addis Ababa dugdam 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 baa ka yidhis. Cabsida Addis Ababa taalla iyo Abiya maanta qayladhaanta ka soo baxa. Sidoo kale TPLF ayaga galbeedka ugu daran, dhinac walba way xidheen, laakiin galbeedkii ayay ka taagantay. Meel dagaal mashaqaa u ka dhacayo ayay Tigrayga ku duuleen maanta, oo ah galbeedka Tigray oo ay joogaan kulubkaan oo dhan ay joogaan ayaa iyagana ku duuleen. Waa idinka dabageynayaa khiyaaray marka hore, laakiin barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin, aynu u gudagalno. Jigjigaan ku horeynaya, hay dambayso jamhadaha, abaabulka, baraaruga shacabka Soomaaliyeed ha ii dambayso, shacabkayga DDS baraarugooda ha ii dambayso, inuu geesi walba maanta markiisii ay tahay ha ii dambayso. Laakiin waxaan rabaa Mustafe oo maanta baraarugay, Mustafe oo waagu ku bariyey inaan ka hadlaan rabaa iyo tallaabada uu maanta qaaday. Mustafe Cagjar maanta wuxuu iskugu yeedhay taliskii ciidanka dowlad deegaanka. Sargaal kasta oo Liyu Boolisa isa soo xaadiriyey maanta hoolkiisa yidi. Sargaal kasta oo Arbaab Batanaa ayaa isa soo xaadiriyey maanta hoolkiisa yidi. Sargaal kasta oo booliskii caadiga ah ayaa isa soo xaadiriyey hoolkiisa yidi. Sargaal kasta oo maleeshiyadii ayaa isa soo xaadiriyey. Mustafe ma wax lagu soo akhriyuu akhriyey maanta, mise wax maskaxdiisa ka yimid iyo mas-uuliyadda saaran inuu qaato ayuu maanta akhriyey? Waan dul istaagayaa. Mustafa maanta wuxuu ka bilaabay: waryaada ciidankaygow, wargeesiyaashaydow, kuwa aan ku ladow, war miyaynaa ogeyn geeskii Afrika inuu isbedelay? War mandiqadu inay weji kala yeelatay miyaynaa ogeyn? War maxaa hurudkan? War xaalku waasee? War maxaa gacan inugu jira? War mase caboolay baa tihiin? Maanta miyaynaa ogeyn inay balastika laysu isticmaalayo?
Hub balastigo casri ah oo gantaaladu sida roobka ay hawada ka imanayaan. War maxaa idiin diyaarsan? Budhu badhaa iyo qayladhaan horta ayaa maanta yeedhaysa Jigjiga. Madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi isdiyaariya, isdiyaariya. Mustafe laba dagaal buu rabaa inuu gala, laba dagaal, laba dagaal buu rabaa inuu galo. Anaa idin sheegi dagaalla. Horta deegaanka afar dagaal ka badan baa yaa soo aadi doonta. Afar qolaa deegaanka soo weeraraysa horta iga qora, oo afartoo Mustafa la dagaalami doona. Laakiin laba ka mid ah Mustafa maanta uma diyaar garoobayo, laba bes u diyaar garoobaya dagaalka. Afarta laba uma u arko khatar, uma u arko, laba bes uu khatar u arkaa Mustafa. Labadaana waa nii sheegi. Horta Mustafa Cagjar inuu waagu ku baryay inuu hadda ogaado, anigu waa hore inuu ogaadaan rabay. Waa hore Mustafe wuu ogaa dowladda Abiy Axmed in ayna lahayn gebi ahaanba ajande dowladeed inay lahayn. Nin walba waa ogaa. Etoobiya markaan lahaa boqortooye Etoobiya horey uga soo gudubtay, way shaqayn weyday. Federaal qolaa kusoo tumatay oo kusoo meelgaadhay, way shaqayn weyday. Ajandaha Etoobiya keli ee lagu maamuli karay hadduu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu muddaxileedka yaraa Oromku, ajanda la-aan baa ku dhacday arrintaas. Abiy Axmed meel laga soo guuru u laabtay, meel laga soo guuray ayuu u laabtay. Haddii guri aad ka soo guurtay ood abaar uga soo guurtay ood ka soo barbaxday aad ku laabato, waxaa ku cuni waraabihii dhulka loo celiya looga guuray ee waaguuda yaa kugu degi. Abiy Axmed waraabihii baa ku degay Mustafa Cagjar. Laakiin Abiy iga daayey, waraabihiisu ha cuno, laakiin Mustafaan rabaa. Mustafa wakti xeel iyo faldhaan kala dhaceen ayuu qaylo bilaabay. Mustafa Cagjar ayuu qaylo bilaabay. Mustafa wuxuu ogaaday dadka deegaanku inay baraarugeen, jabhadihii inay hadda diyaarinayaan sidii cadowga la iskaga difaaci lahay, oo raggii iskood ayuu istaageen. Yaa istaagay? Anu jabhad hebel ma dhahay, laakiin xogta aan hayo waxaa waaye shacabku inay baraarugeen, shacabka deegaanku inay rabaan inay cadowgooda iska dhiciyaan, inaan la qabsanin, inayna noqonin kuwo lagu guuro, ay noqdaan kuwo laga guuro. Dadka deegaanku waa inayna noqonin kuwo lagu guure, kuwo laga guuro waa inay noqdaan. Cadowgu waa inuu ka guuro, laakiin cadow inayna guryahooda ku sugin inay noqonin. Maalinkeedana arki doontaan, waxaad arki doontaan waddaniyiinta oo istaagay oo birta ka aslay cadowga iyo cadow kalkaalba. Mustafa marka maanta ma wuxuu isu diyaarinayaa inuu Tigray iyo Eritrea la dagaalamo, mise wuxuu isu diyaarinayaa kuwa soo jabsan doona Abiy Axmed ee Etoobiya soo jabsan doona inuu Jigjiga ka difaaco muu isu diyaarinaya, mise waddaniga iyo halyeyga u istaagaya dalkiisa inuu cadow ka xoreeyo ayuu la dagaalamaya? Horta Mustafa dagaalka uu maanta u diyaar garoobayo ha noo sheego nooca uu yahay. Mustafow, dadku waa Soomaali, deegaankana waa la wada leeyahay. Etoobiya dhammaan waa isdiyaarinaysaa, qolo walba waxay isu diyaarinayaan dhul iyo dalsay ku heli lahayeen. Oram waxay isu diyaarinaysaa dhul ballaarsi iyo bad iyo berriba say ku heli lahayen. Canfar intaasoo kale, qolo walba way isdiyaarinaysaa. Laakiin adigu cadowgaada ma aragtid ee walaalkaabaad aragtaa. Mustafa Cagjar taarikhdaa ku xusi doonto inta aad si xun ugu dhiman lahayd. Anu Mustafa hal baan dhihi lahaa, maanta shirweynaha ku baaqo, shirweynaha ku baaqo aha mucaarad iyo muxaafidba, qof kasta oo wax tabanayo deegaanka u dhashay inuu shirkaasi kasoo qayb galo, inuunana noqonin shir qoys, inuuna noqon shir kooxeed, inuu dhaho war Geeska Afrika waad Etoobiya meesha u jahaysatay, Etoobiya mahadha dagaal loogu magac daray bay aaday, inay kasoo noqon doonto mooy. Maxaan samaynaa? War deegaankeenna seenu difaacanaa? Seebayna u noqonin kuwa mar kale ee aan u noqonin kolba ninkii hooyadana qaba waa adeerkan aanan u noqonin. Cudud seenu dhisanaa, mise inagoo kala firiirsan, inagoo inaga islaynayna iyo cadowgeenuna iman doona? Mustafa waddaduu qaadaa lala qaadi, asagaa madaxweynaha, asagay taariikhdu ku dhammaan. Hadduu noqdo madaxweyne hogaa kooxeed, hadduu noqdo madaxweyne qoys, asagaa caana ka dhan noqon. Haddii laakiin maanta midnimo raadiyo oo jabhadaha lagu dhawaaqi doono iyo kuwa maaragta ay hogaaminaya iyo asagoo ay isku hal mowqif noqdaan, deegaanka waa badbaadi. Haddii kale Etoobiya isa soo cuntay oo ama ay kooxi qabsatay ayaana qabsan, Ama waxay noqon doontaa qolaa ina qabsan, hal qoys baa ina, Oromaa ina qabsan, Canfar baa ina qabsan. Sababta waan faramarannahay. Mustafa hadduu qaylo bilaabay, haddana qaylahaas aqli hadduu ahaan laha, midnimo keenay, waxbay ahaan lahayd. Weli hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysa kooxa waxaa jira nala dagaalamay, waa lagula dagaalamay, xabaddaas sanka laga geli Mustafa. War khiyaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij kulmi doon, waxaan iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.